Problemka kusii furay sida markay yareebay saas u xumeed iyo markay saas ahayd xee tahay, ma fahante? Anigu waxaan ka hadlayaa mar kastaba habartaa kar le waaridnimo hadday tahay, taas waa la qarte yaa, laakiin waxaa waaye abbaay waa inaad kala
Hooyo lagama gudbi karo. Hooyo hooyo.
Su-aalan ku weydiina, Xamaray joogtaa, hooyadan maxay u tegaysa?
dareentaa.
Soo ma qaldan?
Ee Sababta ugu tegaynin ayadaa og abbaay, ma caanto waa inaa la weydiiya.
Ee waa qalad he Abaayo, waalidka inaa u tagtid waayo whatever oo dhex maray.
Waalidka qasab ma wax ma kitaab ku qoran ma ahan abbaay.
Waalidkaa qasab waayo abaayo.
Waalidka waa inuu khayr ku siiyaa.
Maxaa hooyadaa qasabay kugu tahay hooyadaa?
Hooyada anoo ka dheer oo
Waalidka qasab waaye kitaabka ku qoran yahay waalidka, abaay macaanta fooxisoy.
Maxaa dhacay abaayo?
Abbaay abba anaa ku fahansiinayo kuwiina waxaan ka wado waa ku fahansana waxaa ka wadid.
Ma hooyada qasab maahan miya? Haddaa kala dheer tihiin Oo dan ini kala geysay oo waayo ina xayiraan haa.
Abaayo fiiri
Laakiin hadda waxa xayira maxay tahay? Xamaray joogtahay ma hooyada oo oo Baydhabo joogto wan hal saac wax u dhig jirta camal ah.
waxaa xayir waxaa waaye hooyadu waa inaa indho ku dareentaa. Fiiri adiga, fiiri, cunuga caas buu noqon karaa, ma diidan abaayo, laakiin hooyadu waa inay jecel iyo ku
Jacayl kastaba ayada hooyada inay u tagto waayo ee ka duceysato.
Abaay hooyaday hadday jecel
Maxaa ugu tagay abaaka maa dhici kartee.
Hooyadaa waa ku jecesha, hooyo ilmaheeda nacab ma jirto. Ani ma aaminsani hooyo ilmaheeda nacab. I don't believe that. Ma aaminsani hooyada ayaa nacab, maba aaminsanin be.
Abba taala hooyooyinka
Say ii nacbaana hooyada ayadaa ay dhashay 9 bilood i wadee.
Marka inta dhan oo hooyooyinka dhan way fiican yihiin, ciyaalka inta ku calaacalaya dhan.
Hooyadaa way ku jeceshahay, hadday waalanta xataa habartaa way ku jeceshahay abaayo. Hadday xataa maskaxdeeda baxar mar hore baxday, hooyadaa way ku jeceshahay.
Okay.
Hooyo fiyo iska dhaafba oo maskax leh, midda waalanaa jecel ilmaheeda. Maxaa qaldan? Marka abaa ayada way ku qaldan tahay.
Ani waxaan ku leeyahay Abba intaas
Qalad waayo absolutely hooyada inay u tagto waayo iyadoo dhibaato haysato, ayadoo dhibsan oo caruurteeda laga haysto, inay hooyada u tagi weysay, inay u tagto usoo duceyso, dhabarka soo dharbaxdo, tiraa hooyo waa kugu tuf, waa kuu duceeyey ee hore u soco inay dhahdo waayo inay ayadaana ka keensan karto.
maya ayadaa abba anaga choice uma samayn karno ayada.
Laakiin hooyada dariskeeda u tagaa mana waana soo laabanaa, ma ku calool fiyoobaanaysa hooyada abay. Waalidka xataa waxay u baahan yihiin in laga kasbado ducada. Qasab maahan, waa ka keensan kartaa waalidka, adaa ka keensan karto.
Kuweyne abba fakarkeyga ma dhiiban karaa?
Ha abaay.
Please waa ku baryaa. Abaayo anigu waa aaminsana ciyaal caasi inay jiraan, si kastaba hooyadeed ayadaa karta kale because hooyo ayadaa loo yahay, ma fahanta? Ayada hooyo ma ahan oo habarta ma dhal, ma fahmaysaa? Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye waalidka waa inuu maxaa la dhahaa markuu cunugtaada dhibaato ku jiro, si kastay kula qaltanta, si kastay waxna dhex mareen, abba aadba bila aad hooyanimada iska dhaafi, bila-aadnimaday kamid tahay, ma fahmi yaa? Inaa gabadhaada madaxa u rixda tira qalad iyo qadar alla waa kugu qaatay, ma aragtay, isdhis niyadda u dhistay. Laakiin inta qof oo mike kuula fadhiyo oo abay haddana ma mike qolkeeda ha soo furato, maxaa la dhahaa isheeg xoo ahay qolal aan dada aqoon mise qolalka oo si laakiin dada anaka isku dhakanaxna abay afaaraheena familka hoos hoos ka sheekeyso iyo aniga secretkeyga nolosha ee ka ogtahay ee dadka kale u sheegaysa, abba qaladka waa la qaataa, ma fahmaysa? Ani cunugkeyga maanta kuma qasbi kari waryaha haddaan wax ku sameeyo aamus igama yeelayo, ma fahmaysaa? Yaa aniga waxaa ku leeyahay gabadha mar kastaba qaldan because ayadaa lasoo dhalay, si kastaysa soo korsanay, laakiin dhalitaankaaba ka dhimashay u kaari rabtay because naagta uurka leh markay cunug qaato qabriga u dhexaysa laguna u saaran yahay. Laakiin anaka abiisnimo hooyo xun ma jirto, iska dhaafa, ma fahamtay? Hooyo xun anaka indheheena ku aragnay, hooyo xun oo ilmaheeda nin darteed u turto qof kasta way ogtahay oo ciddaad familkaad mid un way ku jirtaa, ma fahmi? Nin dartiis ay u fakatay ee ilmaheeda durtay. Marka sheekada anaka waarinimada waxay taa waa naqaanaa, waarinimada waxay taa waa naqaanaa, laakiin waxa la qaato, ma fahantay? Everybody adduunkaa saaran intaasoo adduunka haddii 5 bilyan layahay, 200, maxaa la dhahaa, 2.5 bilyan waa naago. Intaasoo dhan hooyo kastoo fiican kuma jirto. Naag she want to give up, naag waxaa jirta geedka maxaa la dhahaa. Laakiin waxaa waaye hooyada markaad jajaban tahay oo burbursan tahay waa inay ka naxdaa gabadheeda sida ayada looga naxayo, ma fahamta? Ee tiraa hooy macaan, waxaan anaa kugu qaato, hooy waxaan kuma fiicna, iska dhaaf hooy waxa. Laakiin intaasaa Mike anoo deeda igu furan tahay oo baasta dhilmo igu dhalo igu dhakaya oo dowladda igu dhakan tahay oo haddana ciyaalka laga qaatay aa inta Mike ila soo fariisanay aa dhehe biil bishaas iima soo tirin.
Mayga iyadaa bilowday, iyadaa bilowday, gabadhaanaa bilowday.
Ha bilowda, laakiin anigu waa isku xufa. At least abay hadday macaa naagta iga taranta, gabadha dhalay igaga taranta, at least inta problemka ka baxdaa sugi lahay, ma fahmi? Waqtigu waxba waqtiya leeyihin, ma ogtahay qubiine abay yaa waqtiga ay ka dhamaata aan u fariisan lahay markay kasoo dhamaad. Laakiin ayadoo farqaan looga dhigaya haddana kaalo inta ka haysato, haddana ninka xunkaa inta ka haysto, haddana ilmihii laga qaatay, inaa inta Mike ula soo furto walaa qalada u tahay si kasta gabadheeda xunta.
Ani saas aaminsana.
Horta hooyadana hadday qaldan tahay, Ilaahay soo hadee, laakiin mar walbaba waalid waaye, iyada naftirkeeda inay ka roonaatay ahayd, ma fahanta? Hadday qaldantay xataa waalid waaye, inay isfahmaan ee isku tagaan ee isla fariistaan ee hooyada hooyo yani saan saan markaa yani waxaa igu sameynaysid.
Midda kale, ani gabadhan waxaa dhihi la kalsiimkii ama dhaa ka dhamaaday jirkeeda. Gabadhan kalsiima u baahanta, hurda la'aana la seexala ay tiri. Naciimo maa la dhahtar magaceeda?
Caasho.
Caasho, Caasho. Caasho abaa, kalsiimka cun, hurda la'aanta markay kugu dhacda jirkaada kalsiimka ka dhamaaday, ma fahmaysaa? Taasaan ku leeyahay.
Sofiina qalbi aan siina gabadhaan kore ayaa soo dhawaa abaa.
Haa gabadha, waa nii salaame. Maxaa rabaa wax yar fikirkeyga inaan ku darsado arrinta hooyada. Hooyadeed Caasho, gabadhan yartaa hooyadeed kama khaldano, waayo maba taqaanaba, ma aqaanay tare, ma i korsanay tare, way ka tagtay, calooshay ku waday 9 bilood. Annaga dhan ilmo caloosha waa kusoo wadna, laakiin
Amaa laga qaatay abaa, taas ma adiga ku dhammaan kartaa, qabrigaada ilaaliso. Amaa laga qaatay iyadoo yar, amaa laga qaatay walaale.
See looga qaadanaa? Macnaha Soomaaliya joogtay maamada, gaalka muusan qaadana, askar ma
Abay, daruufaa jirta, daruuf Soomaali, daruuf.
Daruuf kastoo jirta cunugeyga saa uu tagaa, daruuf kastoo jira cunugeyga saa
Waxaa inayna awoodinaa laga yaaba waxay siiso hooyo kaligeed inay tahay.
Awoodin ama caanay u haysata niman oo waxaa jiraan oo dhahayaan ilmaha caanahooda keen, haddaa dhahdid iska soo wareeji, caano ma awooda aniga.
Haye. Horta waxbaa noo dheer, horta dumarkeena Soomaalida wax badanaa qaldan. Cunugeedii naagtii iska tuurta asagoo yareen waxba kala garan, ilmaha yarkaa sanadii labada jira xataa aad soo gaarsiisatid, markaa iska dhigtid maanta berri markuu
Maxay siinay marka walaale macaanay? Soomaaliya wadama waxa xaalado adagaa lasoo maree, maxay siinay hooyada?
Fikirkeyga dhiibta wax yariisa xaasiina maxaa waa waxay iid ku nooleed aawday, maxay ugu soo noqon weysa xataa inay cunugeeda ka maqan at least markay 6 bil maqnaatay, maxay ugu soo laaban weysa? Maba taqaana gabadhan maxay qalad ku leedahay? Waxay ku dhahday way gardhigatay, waxay dhahday ilmahayga hadda aasaan ugu ooyahay oo caafimaad darrada ah ugu dareemaya, hadday berri i aqooni waayaan hooyadeen ma naqaana idhaana iga cararaan, ma qaladay ku leeyihiin? Anigana saasoo kala dhahay, waa inaan la fahma calooshaa ku qaada maaha.
Hadda wadan dowlad lehay joogaan way soo arkaysaa, laakiin meeshaasayta Soomaaliya waa la ogyahay hooyooyinka Soomaaliya waalidiinta.
Soomaali ilmaha kale ma la arki kara miya abaa? Yaa kuu diidaya macnaha? Ma nin Soomaaliya kuu
Abba, aniga taas excuse ma hooyadeed ma soo ma korsan.
Niman Soomaaliya joogaan maxay dhahaan markay naagta furaan? Ilmaha caano uma haayo. Hooyada maxay siinay? Carrada may siinay cunuga abaa ilaahay.
Haysid waa iska dhigta cunugii, hal sanaa maqnaatay, cunugaaga kuma soo laabanaysa heer oo dadkaba kaa aqoonin oo ku dareemin.
Kala joogaan waxaa waaye meesha ugu dambeysa laba barjihay kala joogaan, dadkaan labada dhinac kala jooga isguursanaya, dhibkaasay leeyihiin de isma arki karaan.
Abaayo, Ilaahay ka cabsee, ma Soomaaliya dhexdeeda la isku arki karin macnaha?
Ma la isku arki kara inay safar ee u safarto maahano ee Gaalkacyo meelahaas aado.
Aniga cunugii aan dhalay oo baarkayga ahaaba iga maqanay, safarkaa sheegaysa maxaa waaye? Adduunka waa u lugayha xataa haddaa lacag haysanin, maxaa kaa qaldan?
Abaayo, Soomaalida anaga waxaa aragnay dad ilmo inta dhaleen ka tageen, cunugiisii inuu dhintay inuu nool yahay kala ogeyn, wax kale miyay haysaa?
Aniga Marka haya hadhowta ma waxay leedahay marka hooyaa lagu caasi, hooyaa lagu caasi. Ani hooyanimada waa aqaanaa, ilmaha
Hooyada waxaa lama dhihine, waxaa la dhahaa hooyada hadday xuntaa xataa, fiiri, hooyada xataa hadday kusoo korinin, lacala hooyo hadday kusoo korin, waa uurkay kugu soo qaaday, sax? Caloosheedaa soo seexatay. Waxaa la rabaa wax yar inaa u naxariisatid, xataa haddii ay yani iida qaldan tahay, xataa hooyadaa ma ka daba qaadi kartid sida dadka kale.
Maya, waa sax, diinta islaamkaaba xaqeeda hooyada inay ku korisaba kuma xirno, inay caloosheeda keliya sagaalka bil kugu qaada xaqii hooyada.
Lagama hadlooyo Abaa, maayada lagama hadlooyo cunugaa la tuuray, cunugaa wax la sii waayo, cunugaa la arki waayo, lagama hadlooyo meesha.
Laakiin gabadha, ani gabadha aadaa u dareemaya because waxay dhahday ma dareemayo inay hooyadee tahay, jaceylka hooyanimada dadka heestaan ay hooyo leeyihiin ma aragay dhahday. Qofkaas wax qalad lagu saara ma laha inay diinihin, waa sax, way ogtahay iyadaba inay diinihin hooyadee tahay, xaq ku leedahay, laakiin dareenka ma haysato. Qofka wuxuuna soo dareemin ma dareemi kariyo. Ani hadda ilmo waa dhalay, cunugeyga 6 bilooda kamida cunto maan cuni, meelaa iska jif. Hadduu berri iraado hooyo kuma jeceli, aniga fikirkaagana waa kasoo horjeedo, banaankaas iga maro. Aniga weligeedba hooyaan ahay, waa inaa aniga weligay alhayn intaa meel usoo fadhiisto hooyo ku dhahays intay TikTok soo gasho maxay tahay? Horta hooyo inta weligeeda lagu caasi jiray, weligeeda ilmaha kusoo caasi jireen hooyadood, hadda ma bilaabo. Waarid caasi ilmihiisa iska tuurana hadda ma bilaabo, dhib ma laha. Laakiin waaridkan TikTok soo gelaa maxaa waaye? Ilmo kale haystaan may kuwoodu kala xateer haystaan, at least gabadheedoo dhiban, ilmihii laga qaatay, guurkii ka xumaaday, weli da'yar tariinba meel u saarmay inta soo gashay leedaha nimanka ha ku wada wataano. Hooyada noocaas ku dhahays waa hooyaday, anigaba hooyo waa ahay.
Waxaas anima maqlin, waxaas may dhahay.
Maxaana war soo dhegeysa wiilka Cabdiqaadir la dhaha markay saarneed nimankaa wadwada jireen.
Ma dhihin abaa, ma dhihin, ma Ani waraysigeedana
Waxaas ma maqlin abaani.
Dhegeysa, adaa arkay sida baay hooyo noocaaseeti ah. Hooyo waayo, waa sax, xaqi hooyonimaday leedahay cidna ma ka qaadi karto, laakiin gabadhan mee hooyadeed ka daba sujuud, mee ka daba cararta, maba taqaano, wadnaheeda kuma jirto weligeed. Hooyo dadka kama garanaya tire dambi aniga uma arki inay leedahay gabadhan, iyadaaba dhib ku jiro maskixiina.
Dembi waa leedahay bay, waxaa mara joogta hooyadeed
Mee garab istaagta maanta oo kale.
Dambi la'aan ha ka dhigin, dambi waa leedahay, waa caas waalideen waaye, aanoo sheegin wax caas waalideena anaka yaa naloo keenin meeshaan, waa caas waalideen.
Soomaalidina abaay macaan yaalo isku fikir manihin, ii tixgeliya fikirkeyga kiina inii tixgelinay maaha. Caasiwaaridka maxaa waaye? Caasiwaaridka muxuu yahay? Ii sheega.
Fiiri, isfakari waxaan u ahayn waxaa waaye aniga hooyadeedi, hooyada i dhashay, xataa haddii ay iyada caasi igu tahay, xataa hadday maanta dhan ul ii daba wadato, hadday i caynayso, sababta aniga ugu jawaabaya maxaa maba yaalaan meesha way ugu jawaaba ani ma yaalaan inay meel usoo qaadato hooyada.
Gabadha abaayo waxaa waaye adiga maskaxdaada way kuu degantahay, noloshaada waa nolol caadi, jawi degan.
Fiiri, wax walba
Gabadhan gabadh dhibaateysan waaye, ha isgarab dhigin abaayo.
Way ku degantahay, waxbaa dhihin. Haddaa sabartid Ilaahay yaa xaggiisa ka helaysaa, ma fahamtid? Si kastaba waa hooyo, hooyo.
Ma hadli karaa?
Hooyanimada yaaba u diidanba, hooyanimada yaa u diidan gabadha, hooyanimada yaa u diidana? Maysan dhihin ima dhalin, maysan dhihin, waa hooyadeed, waa sax inay xaq ku leedahana way og tahay, laakiin inaa hooyanimada dareentidoo jaceyl hooyadaa u muujisid, jaceylku waa inay hooyada soo kasbataa.
Fiiri, dadku maxay kuu soo qorayaan? Waxay dhahda Caasho hooyaday ayaana sixirtay. Fiiri, Ilaahay kugu dhaariy, hooyo wayna sixirtay lagu dhahaayo, ma hooyanimadaa ka
Anaa maqlay wallaahi hadalkaas ayadoo dheheysa, anaa dhegahayga ku maqlay Caisha iyadoo dheheysa hooyaday weena sixirta iyadoo dheheysa wallaahi.
Haa, ha ka roonaato, waa run, waa inay ka roonaato iyada hooyadeed, xataa hooyadeeday leedaha wayna sixirtay, wayna kala haatisay.
Inaa idiin sheega abaayo, meega horta aan qaybsana, ma fahanta, qofba mar ha hadlo. Walaalayaalow, horta khalad aad u weynaa jiro dhinaca hooyadana, khaladaa ka jiro dhinaca oo gabadhana, khalad weynaa ka jiro, sababtoo ah gabadhan yarta ah hooyadeed ayadoo yaray kala tageen saa aniga dareemaayo. Ninkii dhalayaa qaatay. Maamada hooyadeeda waxaa waaye maamo olo faquuqa waaye, yacni waxaa la dhahay meel kale deganeed, wadan kale kasoo jeeday, gobol kale kasoo jeeday. Maamada ilmihii waa laga qaatay, manana soo agmari kartidaa la dhahaa, habarya xunoo sixirooleydaa lagu dhahaa, ma fahanteen? Marka gabadhii ilmaha fiiri, yar yar markay yar yihiin haddii uqdad lagu koriyo, dhegeysta, haddaa ilmaha ayagoo yar hadday uqdad kusoo korto, waalidka mid kamida uu maqan yahay, uusan weligiis korinin, haddii ilmahaasi uu caafimaad qabo, waxaa laga yaabaa inuu waalidka soo dhaweeyo, laakiin haddaa la ficiltantid ilmaha, cunuga yarna uusan aqli ku filan uusan, badanaa gabdhaha ma lahan, badanaa dhalinyarada waa arkay aniga, dhalinyaro ficiltamaa jiro, waalidka la ficiltamo. Marka waalidka xuquuqdiisa uu kugu leeyahay dhan meeshay ka baxaysaa. Habartana waa dhegeysta aniga waxay ku hadlaysay, Caashana waa dhegeysta, qeere Saciid ma aha baay, ma fahanteen? Marka Ilaahay ha u kaalmeeyo waalidka mar walba, waxaa waa xaquu kugu leeyahay, hadduu ku koriyo hadduuna ku korininba, xaqa waalidka ciyaar ma ahan. Ilaahay qalbigeeda gabadha ha usoo hadeeyo, hooyadeed hana ka duceystaa dhihi lahaa aniga, ma fahanteen?
Waa run, inay ka duceysataa u fiican iyada naftirkeeda. Fiir abaay, dhibaa haysta mogtahay, ilmaha gaala ka haystaa. Mahmaa kaan waxaa la rabaa hooyadeed xataa hadday qof xun tahay, xataa kasoo qaato hooyo horta maba xumaataba, hadday xun tahay xataa inay dhahdo hooyo ii duceey ee madaxa u hoos dhigato.
Ee hooyada TikTok ay imaanaysaa walaalayaalow, gabadha dantaa ma la isku haysto, hooyadeed inay wax ka sheegto maahan, waa inay mar walba madax tahay, laakiin hooyada ani ila sii qaldanbo, because cunugeeda inay iska tuurto asagoo yar, xabiibati, hooyada hadday cunugeeda u timaad xabsi lagu mixelahay. Soomaaliya joogtaa, ilmahayga ma aniga nin Soomaaliya xoog iiga qaadan karaa? Waa kasoo xadaa, meeladaa uga qaadan karaa, waa u soo lugeyn karaa.
Waa looga qaatay 100 gabdhoodaa.
Walaa u keensan karaa.
Fiiri, Dhegeysta, gabadha hadlaysaa u sheega, wax yar u sheega abaayo. Soomaaliya ka imaana anaga abaayo, hooyooyinaa hadda nahay. Ani qurbaha ku dhalay horta, alxamdulilah, Soomaaliya kuma guursan, laakiin qurbaha ku ilmo dhalay. Hooyada Soomaaliya joogto way ka dhib badan tahay gabadha qurbaha joogta, sababtoo ah gabdhaha waxaa lagu ahaanaystaa ama lagu dulaystaa, biil kuma siinaynaya ilmahayga haddaa haysatidaa la dhahaa.
Waxba meeqoona lagu siinin Sagaal sagaala hooyadii soo korsadeen.
Gabdhaha maxay siinee? Fiiri. Maya, wax yar i dhegeysa macaanta, waa nala soo wada korsta. Aniga kula hadlaa hooyaday macaana ay soo korisa, abahay iyo hooyada anoo yaray kala tageen. Dhegeysa abaayo, waxay kala tahay abaayo, gabadha hadday caqabad qabsato, fiiri, Ilmahaaga hadday laba ama saddex ay ka badan yihiin, hadday ka badan yihiin, ay shan lix yihiin abaayo, oo ninka asoo kala tagtaan oo adigana abaay gacanta aysan waxba kuugu jirin, runtii laisku sheegaa fiican, Ilaahay laga cabsado, oo gacantana waxba kuugu jirin abaayo, oo ninka abaayo uu kufro mas-uulka ka ahay, ilmahaas yaryar maxaa siinaya? Ii sheeg abaayo, oodan waxba gacanta ku Faamilkaagana ma rabaan abaay, faamilkaagana ma rabaan ilmo 10 oo aad ku korhaysa abaay, adoogaa diida habartaana ma ogola.
Okay. Haye abaa, hal wax ma dhiibi karaa? Hal wax ma dhiibi karaa? Okay, ilmahayga waa
Haa, gabadha dhibkaasaa ku dhacaa laga yaabaa dee.
Ilmahayga waa ka tegaybo, ma u soo noqon kari miyaa ilaa uu ka qaangaarayo? Waaba u soo noqon waaya dheh. Haddana ma ilmahaygaa u sharixi kari waaya ilaa
Haddii laguu diidane, haddii laguu diida, maxaa sameynaya cidda ilmaha haysato kuu diideen? Inaa
Ay, hadda yaa u diidayo xabiibta? Hadda qaangaar waayo cunugeeda yaaba.
Hadda way weynaatay, hadda way weynaatay, waa naag ciid in gurigeeda.
Hay, hadda ma waxay xaq u leedahay marka inay u sharaxdo qaladkii dhacay? Hadda ma waxay xaq u leedahay marka inay TikTok soo gasho mase inay qaladka dhaca u sharaxdo?
Iyada xaq u leedahay inay usoo Abaa waa
Inaa laga xoog looga qaatay, inaa la faquuqay, inay daruuf haysay.
Ciishootay maamadana abaa, maamadana way ciishootay, maamadana way ciishootay.
Maxaa u ciishoona? Cunugaa korsan horta see ugu ciishoona xabiibta oo iska tuuray?
Ee, ilmahaaga adi aa dhasha abaay, si kastaba abaay macaane, ilmahaaga maka go'ay? Adi ii sheeg, hooyaa tahay, ilmahaada maka go'i kartaa?
Okay, maka go'aay Xabiibtii, fiiri, asfahano, ani hooyo waa aan naftirkeyga, ani inaa hooyo ahayn ha igsoo qaadin.
Ma go'i kartid?
Cunugeyga qaladkii dhacaa u sharaxa, inaa xoog liiga qaatay, inaa lii faquuqay, inaa magaalada dhan liiga muxarimay, inaan la dhaqaale haysanin, inaana waxba u awoodi karin nolosheenana eesaan ku noqotaa iska safray. Anoo ka xunaan u sharaxa maalin kasta, cunugeygana wuu dareemaa.
Inuu ku dhegeysanaayo maahan oo cunugaada inuu ku dhegeysanaayo soo maaha markaa u sharxayso?
Muxuu ii dhegeysanaa? Soo ii dhegeysanayn haddaba, soo annaga wada dhegeysan.
Maalinta
Markay TikTok imaanaysay, ma inay ceeb ka sheegtay ahayd, ma inay lacag soo weydiisateed, mase inay inta soo wacday?
Fiiri, fiiri abaaye.
Hooyadaa sheegtay xabiibta, horta ay qof qabanin aan fikirkeyga.
Gabadhaa bilowday, gabadhaa bilowday oo wada joogno meeshaan.
Okay, Gabadhaa bilowday, ani gabadhaa bilowdo dhexe, gabadhiyaa bilowday. Markay bilowday inaan live soo galo, aan waxaan leeyahay cunugayga ma korsan, daruuftaasi daruuftaasaa liigaga watay, saas iyo saasaan hooyo xun ku noqday. Ani hooyo xun mi gabadheydaan tusina inaana ka qaldaneen oo qaladkan oo iga xoog badnaay, iga awood badnaay, wayna dareemay waayo cunugaa cunug caqli leh, waa 20 jir waaye. Laakiin maaha inaan inta usoo galo cunugeedu xun yahay xataa suuqa galo, anaa dhala, hooyadiisaa ahay.
Dhegeyso, hadday ku dhahaan
Ani maaha tan inta lii imaada liileeya cunugaagiyaa xunoo suuq.
Ee ilmihii inay kusoo wacaan haddaa wacatid, hadday ku dhahaan ka war habar sixiroolaya tana reed qaad, waa lagu sheegay habar sixiroolaya taa.
Sixir maamliisa dadkan dhaqaalay raadsaysa maamade see dhaqaale cunugaana korsan 20 indhahayga aana saaran oo dhib ku jiro oo xaaladiisa hoose ka warhayn, see dhaqaale u weydiisanaa? 20 sana aan ciid maa cuni jir, waxaa cuni jira cuna.
Haddii raadsanayso xaqa u leedahay, iyadaa dhashay. What is wrong? Iyadaa dhashay, xaqa u leedahay.
Dhaloogaa qalad ka fahanteena xabiibta, haddii wax dhaloo la dhaa qof kasta waxba u dhalay, siil kasta intoo nin guursaa ma dhalay.
Fiiri, qof islaameeda wax la siiyaa, iska daa waalid adi calooshaysa aa ka soo baxday.
Waaridka markaa wax haysata meesiinama qof gabadhan dhibka haysta tariinaan basaarnaya ku tiri, guri ma haysto, ilmo ma haysto, nin ma haysto, nolol ma haysto, lacagta xaggee masiilkeeda lacaga?
Gabadhaan dhegeyso macaane, ilmaha waa laga qaatay. Gabadhaan gurina way leedahay, sharcina way leedahay. Dhegeyso walaashay macaane, Yuruba anaga joognaa, gabadhaan gurina way leedahay, sharcina way leedahay.
Gurigaan iyo sharcigaan iyo waxaa iska dhaaf abaayo.
Muqdishoy joogtaa haddeertaan gabadhaan.
Sharci maa kuu muuqanaa? Ilaah kugu dhaariyo, hooyo ilmeeda ka maqday.
Ee abbaay, qadar Ilaahi yaa ku dhacay, qadarka Ilaahay ma laga weyn yahay? Qadarka Ilaahay lagama weynaan kare.
Ee qadarka ani cunugeygii oo marka qadar ku dhacsee haddana meel ugu soo fadhiisana, ani hooya ahee, adinka dareenka intoo ini ka mar adinka mar.
Maamada abbaay waxay tiri, fiiri, maamada dareen waaliday ku hadashay, dhegeyso. Maamada waxay tiri caasi waalidiinaad tahay.
Soo qabso.
Caasi waalidiinaad tahay ee dhahday, mana degaysid weligaa, waalid xanaaqayna warkaas waa dhahaa abbaay. Hooyada marnaba ma qaldano, haddaa runta ani kaala hadla, marnaba ma qaldano hooyada aan dhihi karaa aniga. Sababtoo adiga waalid lagu yahay.
Haye, maxay ku noo sheeg Maxay ku saxsantaa noo sheeg. Ilaa hooyo waa nahnay, hooyanimada isbaaraa ugu dhiganay ani hooyo way soo kortay.
Waxay ku saxsan tahay. Fiiri, aniga dhegeyso macaaney, waxay ku saxsan tahay
Hooyaday xaqay ugu leedahay, madaxay isoo saaratay.
Horta dhegeyso xabiibtiye.
Cadow kasta iga soo difaacda maalintan u baahan laakiin hooyadaa waa iga tagtay.
Maya, hadalka isii horta Hadalka isii abaayo, hadalka isii.
Walaal, su-aal aan weydiiye, hal su-aal gabadhan aan weydiiyo adooraan.
Haye.
Inantan qalbi adiga inanta maamada miyaad gabadha miyaad istaqaan?
Isma naqaano gabadhaas inay gabar yar
Okay, miidiyaga waxaa laga hadlay okay, inay hooyadu iyo gabadha iswareysteen oo markay iskala soo daaleen, laga yaabo hooyada inay sida inantaa kale sheegtay, hooyada haddii waa naqaan anagoo dhan, haddii ilmaha Afrika hooyada haddii laga qaato oo familiga reerka ka adag yihiin oo hooyada sida la sheegay sixir bata kan bata say noqotaba laga qaato, Hadhow marka gabadha weynaatay inay inanteeda gooni ula hadashay, in la isla soo hadlay, in la isla soo nacay, ina markaa kadib oo dhibku weynaada ayaa miidiyaga la isla imaadaa. Marka wixii iyaga ka dhex dhacay ma ogid adiga. Markaa xoogaha islaanta xaggeeda ha korin, sababtoo ay tahay hooyo waan wada naqaanaa.
Fiiri Abaay, aniga qof weyna ah, ma fahanto, 40 sano ku socdo.
Annagoo dhanba waan weynahay, hooyana waan wadaadanahay.
Hooyadee dhibka ee ii soo marta, abaayo, waa ogaha, aniga waa fahmi karaa, laakiin hooyaana dhib kuu soo marin, xabiibta, oo meel ku dhigta ani
No, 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 horta adiga midda Sug, sug,
Inaa dhahda abaay khaladaan u arkaa.
Horta ha isu jawaabinina, qof walba ra'yigiis ka hadla, walaalayaal, uma soo dhamaanaya warkee.
khaladkaaga halkaa weeyaan. Quruxay, eeg, halkaasaan horta ku khaldan tahay.
Dhegeysano, ani waxaan taaganahay hooyadaas haddaa tahay ilmahaaga isku day saa isku fahansiin laheed. Ilmahaagu waa ilmo caqli leh, maanta waa ilmo weyn, intaasna adiga ma soo gaarsin.
Ilmaha la fahamsiinayo.
Su-aashaasaan ku
Waxaa laga yaabaa inaa gabadhan loogu sheekeeyo
Su-aashaasaan ku weydiiyaba iga jawaabta mayaa tiriya. Marka 9 bilood bay hooyada horta kow eeg, 9 bilood bay hooyada caloosha ku qaadaysaa.
Waa la soo
Ha, 9 bilood bay hooyada
9 bilood ah, 9 bilood ani ilmaha dhala 9 bilood inaa caloosha ku qaada anaa doortay inaa ilmo dhalay, ma ilmahaygaa idhaa 9 bil caloosha igeli macnaha oo
Hooyo waa hooyo. Marka adiga maxaad ka ogta? Dhegeyso, adiga dee taadaa wadataa, waxaa weeye opinion kaaga ood garanayn dhinac already maskaxdaadan.
Aniga maa ku sheegoya.
Waa ogahay, laakiin opinionkaaga gabadhan su-aasha ugu horeysa kowda markaan ku weydiiye, eeg, hooyadii waxa soo dhex maray inanta media ka hor miyaad og tahay? Mayaad i tiri. Aqoon maad u leedahay? Maya. Marka dee isug, dee hal mar isug, waa ka problemkaaga eeg. Marka labada su-aal aan ku weydiiye waxay tahay, walaalo, aad isku celinaysid, gooni miyaad u taqaan? Maya. Inay isa soo su'aaleenoo xagga mar hore xagga intay miidiyaga imaanin isku soo dagaaleen miyaad og tahay? Warkama haysid? Maya. Marka halka opinionkaaga dhiiba, laakiin one side ha tegin. Intaan baan kugu darsanay right now, one side baad jirtaa, iska ilaali one side-ka, that's not nice.
Xabiibti, waxaan u jiraan kuu sheegaa. Marka ani hooyaa isoo korsatay, hooyana waa ahay, waana dareemi karaa qofka dhalinta yar iyo qofka qurbaha joogo iyo hooyada ilmaheeda laga qaato waxa ay dhib dareemayso cunugtaas yartaa caqliga ku filnayd. Anigoo 40 jira iyo Caashoo 20 sano jirta isla mid.
Abaa cunug yar maa, naag weyn waaye, waxay yartaa.
Ayaa hal mar isiiya marka, walaalayaal, oo qofba mar aan qaadana ra'yiga.
Adinka gooni waaya istaqaaniin, ani laakiin wax igama geli. Soomaaliya ila tahay gabadhaas, wallaahi fiidiyaan ka arkaa dhibteedaan dareemaa. Gabar yaroo hooyadeed la soo korin, guurka ka baaba'ay, caruurtii ka baaba'ay, waa dareemaa. Dhib ma laha. Hooyo haddaan ahay waa inaa ilmahayga isbaraa. Haddii maadaama ay soo dhacdo qadar Ilaahay, waxay rabtaa ku dhacda, ninka ha ii diido, aniga yaan rabin ciddeeda ha itiraa ilmo reer hebel gurigayga ma imaan karaa, waxay doonaan ha dhahdo. Laakiin markaan weynaado aniga marnaba ilmahayga meediyahana uma imaanayo, ceebtoodana ma sheegayo. Saan iyaga isku fahansiilahan galaa loola ay fahmi waayaanna waxba kama warrabo, waa u duceehaabo, ammaanaan siinaabo inaa xaq.
Gabdhaha meega u qaybino, gabdhaha meega u qaybino. Fatxiya hadal, Fatxiya, gabdhaha kaa horeeya.
Amaasantiin, ani waan iiga degtay ituura.
Haya, ma qaadan karaa?